Darsigan caawa ka bilaabanayaa bilowga iyo meesha horeysa Suurat Lmaa'ida. Dabcan qabla ciid waxaynu soo dhamaynay Suurat Nisaa. Insha Allah waxaanu ku joogaa aayadda 11aad oo isla Suurat Lmaa'ida, haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Suurat Lmaa'ida waa suuraddii shanaad tirsiga Qur-aanka marka laga soo bilaabo dhanka Faatixada. Afar suuradood hore ayaynu soo dhamaynay. Aayaadka ka kooban tahay waa 120 aayadood. Soo degitaanka xaggiisa waa suura madaniya itifaaq almufasiriin. Dhammaan mufasiriintu way isku waafaqsan yihiin inay ka mid tahay Qur-aanka kusoo degay Madiina oo bacdihii soo degay markaa inay tahay ayay isku waafaqsan yihiin. Bal waa aakhiru maa nazala min alqur'aan, Qur-aanka wax soo dega wixii ugu dambeeyey ayay markaa ka mid tahay Suurat Lmaa'ida. Imaamu Shawkani fi tafsiiri Fatxi Qadiir wuxuu soo oranaya, ninka Jubayr ibnu Nufayr ayaa wuxuu leeyahay: waxaan xajiyey Caaisha maceeda radia Allahu tacaala canha ayaan la xajiyey. Kadibna Caaisha ayaa u tegey, markaasay igu tiri: "Ataqra'u Suurat Lmaa'ida ya Nufayr, ya Jubayr, ataqra'u Suurat Lmaa'ida? Jubayrow, suuradda Maa'ida ma akhridaa?" Markaasuu wixii aan ku yidhi haa. Markaasay waxay ku tiri: "Wixii xalaal lagu sheego xalaalso, wixii xaaraan lagu sheegana xaaraan ka dhigo, maxaa yeelay Qur-aan ka dambeeyey oo soo degay wixii ay sheegtay ama ay xaalaysay ama xaaraamaysay ma jiro." Macnaa dhammaan waxa ku sheegay Suuratulmaa'ida waa muxkam waaye, waxa la nasakhay oo ku jira Suuratulmaa'ida ma jiro, ayaa markaa hadalka Caaisha ka cad ku sheegaysa. Marka maadaamay suura madaniya tahay, axkaam tira badan ayaynu ka arki doonaa insha Allahu tacaala. Cuquudda iyo ballamihii ayaa laga bilaabay, sharaa'icda in la iltisaamo, xuduudda ayaynu ka arki doonaa, bacda alxuduud xukunkooda in lagu sheegi doono, iyo waxyaabo kaloo tira badan oo maaragtay akhlaaqiyaad iyo axkaam intaba ayaa suuradda dhexdeeda ku sheegan, maadaama ay ka mid tahay suurka madaniga ee haddana aadka u dhaadheer. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale adduunka marka la joogo, oo gaal iyo islaam inta loo naxariista. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iskale oo aakhiro marka la tago muminiinta keliya u naxariisanaya. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyayo, awfuu, fuliya oo oofiya, bilcuquudi, ballamaha. Uxillad, waa la xalaal yeelay, lakum idinka bahiimatu lancaami, nimcooda teeda mayeeraanka ah, ilaa maa mid mooyaane baa laydin xalaalayn, yutlaa, la aqrin doono, calaykum, dushiina, gayra muxilli saydi, xaalaad tihiin ugaarsi kuwa xalaashanaya, walxaal antum idinkuna xurumuna, xaajiya aad tihiin. In Allaha, Ilaahayna, yaxkumu, wuu xukminayaa, maa yuriidu, wixii uu doono. Suuradda Ilaahay subxaana wa tacaala nida iyo dhawaaq loo dhawaaqayo dadka mu'miniinta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu. Lafdigaas suuradaha ku soo arooraa, mufasiriintu waxay leeyihin waa suurka madaniga, Qur-aanka Madiine kusoo degay keliya ayuu ku soo arooraa. Suuradaha Madiina kusoo degay tirsigooda si culimadu badan yihiin waa 28 aayadood. 28 aayadood ayaa Qur-aanka madaniga. Qur-aanka intiisa kaleeto ah 86 suuradoodna, macnaha cafan aayad bay suurad baan ujeeda, 28 suuradood ayaa Qur-aanka madaniga, 86 suuradoodna waa maki. Inkastoo culamadu muttafaq ay ahayn, isku waafaqsan, laakiin sida ay u badan mufasiriintu saas waa 86 suuradood inay maxay maki, 28 suuradood marka ay yihiin madani, 114-ka suuradood markaas weeye. Marka 28-kaa suuradood oo madaniga ayuunbaa laga helaa lafdiga yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaa saddex suuradood mooyaane: Suuratu Idaa Fatax, Suuratu Lfatxi, iyo Suuratu Lbayina, lam yakun aladiina kafaruu, iyo Suuratu Nasr, idaa jaa nasrullah. Saddexaas waa madani, lafdiga yaa ayuha aladiina aamanuu kuma jiro. Inta kale suuradaha madaniga ayaa lafdiga yaa ayuha aladiina aamanuu ku jira. Ama suurka madaniga Yaa ayuha aladiina aamanuu lafdigaasi kuma jiro. Marka Alle subxaana wa tacaala lafdigaas markii uu dhawaaqo, dadka muslimiinta iimaanka u dhawaaqo, saddex arrimood mid baa daba dhaca: amar ama nahyi ama shart. Saddex arrimood baa daba dhaca. In wax lagu farayo, sida aayadatan, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, war ballamada oofiya. Ama nahyi, sida aayadda ka dambaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxillu shacaa'ir Allah. Ama shardi, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in. Shardigan marka jawaabtiisu waa inay noqota amar ama nahyi. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddii shardi daba dhaco, shardigu jawaab u qaataa, jawaabta waa inay noqota amar ama nahyi noqota. Qur-aanku sidaas markaas ayuu ku yimaadaa lafdigaas aad aragto. Saa darteed ayaa salafka laga soo guuriyey, haddaad lafdiga yaa ayuha aladiina aamanu maqasho, fa asqi samca, dhegta raarici, dhegtaada raarici. Maxaa yeelay Ilaahay ama wanaag buu faraya, faqtani, xumaan buu kaa reebaya, fajtani, ka dheero. Wanaag buu faraya, markaa ka faa'iidayso, ka qanimayso, ama xumaan buu kaa reebaya, ka dheero oo iskaga cara. Marka mar haddaad noqoto yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegta raarici, dhegta raarici, khayr baa kugu jira macnaha. Waayo, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Alle markaa muxuu yidhi? Uxillat lakum bahiimatu lancaam, waxaa laydin xalaal yeelay nimcoyada teeda mayaraanka, waa geela iyo ariga iyo lo'da ayaa loo jeedaa bahiimatu ancaam. Waxyaabo kaleeto markaa ee xalaala way jiraan oo ugaarta maaragtay inay xalaal tahay, aayadda dhexdeedana waa lainoogu ishaaray. Alle marka wuxuu yidhi: nimcooda geela iyo ariga iyo lo'dii xalaal bay yihiin, ilaa maa yutla calaykum, mid dushiina la aqriya mooyaane, oo kuwa laydinku soo aqrin doono soo socda. Xalaal ma aha licaaridin ma wax ku soo degiyey darteed baysan xalaal ahayn. Oo xagga lagu sheegay? Waa aayadda saddexaad ee suuradda ayaa lagu sheegi doonaa. Ilaa maa yutla calaykum, waxaa dushiina lagu aqrin doonaa mooyaane, oo aayadda soo socota Ilaahay lagu sheegi doono, oo kuwaas nimcooda oo ka mid ah ayaysan xalaal ahayn, wax ku soo dariyey oo ku yimid darteed ayaysan xalaal ahayn. Waayo, Alle wax kaloo lagu yidhi: ugaartiina ha xalaalaysanina, ama ugaarsiga sayd masdarkana waa laga dhigay, magacaagana waa laga dhigay, macnaha waxa weeyaan ugaartii ama ugaarsigii labada. Marka ugaartii ama ugaarsigiina ha xalaalsanina idinka oo xaajiya. Mar haddaad xaaji tahay, xaj xidhan tahay, ama cumro aad xidhan tahay, ama xajka aad ku jirto, haddaad rabto xaaji ahaan, cumro iyo xaj midna yuusan kuu xirnaan, laakiin xaramka haddaad ku jirto, saddexdaa arrimoodba ugaarta xaramka xalaal kuma aha inaad marka ugaarsato. Gayru muxilli xurum. Alle markaa muxuu yidhi? In Allaha yaxkumu maa yuriid. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu doono ayuu xukmiyaa. Ilahay wuxuu doono ayuu xukmiya. Maxaa yeelay qof ka daba tegi kara iyo cid burin karta Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa haba yaraatee markaa ma jiro wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, awfuu fuliya bilcuquudi ballamaha. Uxillat waa la xalaal yeelay lakum idinka bahiimatu lancaami, nimcooda teeda mayaraanka. Teeda mayaraanka macnaha waa xoolaha geeliga iyo lo'da ayaa loo yaqaana bahiimatu lancaam. Ilaa mid mooyaane maa la xalaaleeyo la aqrin calaykum dushiina, gayra muxilli saydi, xaalaad tihiin haddana kuwa xalaashanaya keyrkood ugaartii, walxaal antum idinkuna xurumun xaajiyatin, ugaartiina xalaal bay ahayd, laakiin markaad xaramka ku jirteen oo xarman tihiin, iyada markaa waa maxay? Xalaal idinma weeyaan, waa xaaraan ay markaa agtiina ay ka tahay. In Allaha wuxuu xukunaya maa yuriidu, wuxuu doono. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, laa tuxillu xalaashanina shacaa'ir Allahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala shacaa'irtiisa, macnaha waa xuduudtiisa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu idin xadeeyey taxliil iyo taxriim kuwa ha noqdee, marka waxa weeyaan Waayo, wala shahra alxaraama, bilihii xurmada ha xalaasana, macnaha qitaalka weeyaan, ay walaa tuxilu alqitaala shahre alxaraam, bilihii xurmada ahaana dagaalka markaa xalaal ka dhiganina. Wala alhadya, hadyigiina ha xalaalaysanina. Wala alqalaa'ida, qoorxirkii ku xidhnaana hadyigana ha xalaalsanina. Walaa aamiina, ha u qasdinina. Waayahay, walaa aamina, kuwiina xalaashada u qasdinayay albeyta, beytka u qasdinayay, beytka alxaraam xurmada ahaa, yabtaquuna xaalay dalbayaan fadlan dheeraad min rabbihim, rabbi xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanan dheeraad. Wa idaa xalaltum, markaad xalaaloodaan, fastaaduu, ugaarsada. Walaa yajrimanakum, yaysan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qola caradeed, an saduukum, inaad ka leexisaan dadka, can ilmasjid alxaraami, masaajidka xurmada lahaa, an tactaduu, ay an tactaduu, marka inaad xadgudubtaan darteed. Wa tacaawanuu, isu kaalmaysta, cala albirri, samafalka, iyo wataqwa, alla kabaqa. Walaa tacaawanu, isu kaalmaysanina, cala alifmi, dembiga, iyo walcudwaani, colaytanka. Wattaquu llaha, alla ka baqa, in Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu waa kay daran tahay. Allah subxaanahu wa tacaala mar labaad buu ku socodiyey yidhi dadka muslimiinta ah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxilluu shacaa'ir Allah. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha xuduuddiisa oo jeedaa ha xalaalsanina. Macnaha waxaa loo jeeda xuduudda taxriimka Ilaahay xaaraantinimeeyey ha samaynina oo ha banaysanina. Waxyaabihii waajibaadka ahaa idin farayna oo shacairta ahayna ka tegitaankooda ha xalaalsanina, inaad ka tagtaan. Macnaa waajibaadkiina sameeya oo la imaada, muxaarimtiina ka fogaada oo ka ilaaliya. Saasaa maxay tahay? Qofku shacairta Ilaahay iyo wixii Ilaahay lagu weynaysiinayay inuu fuliyo, sidaasaa macna wey. Sidoo kaleeto bilihii xurmada ahaana markaa dagaalka xalaalsanina. Mufasiriintu aayadda marka muxkam baa mise waa mansuuq? Waxay u badan yihiin marka inay tahay mansuuq, oo aayadka faqtulu mushrikiina xaytu wajadtumuuhum, gaalada dagaalama meel kastaad ka hesha, Ilaahay waqti ma qaydin bay leeyihin, taasaa nasakday. Oo xataa ashhur xurumkii markaa afartii bilood ashhur xurumka ah, saddexdii isku xigtay, Dulqacda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Rajab oo gaara, bisha toddobaad oo bisha 11aad sanadka hijriga iyo bisha 12aad iyo bisha koowaad, saddexdaas oo isku xiga, iyo bisha toddobaad oo Rajab, afartaas maxay ashhurul xurum ahaa. Marka dagaalku xaaraan buu ahaa awal Islaam, xataa Carabtu waa weyneyn jiray oo dagaalka markaa maysan dagaalami jirin, waayo ilaa mararka qaarkood inay isku bedelaan ilaa maysan ku gaari suuratu Tawba aan ku gaari doono. Laakiin mufasiriintu waxay leeyihiin aayadda ugu dambeeyey ee leeyahay gaalada la dagaalama meel kastaad ka heshaan, Ilahay waqti kuma qaydinay. Marka xataa ashhur xurumkii markaa gaaladii waa la dagaalama, muslimiintu jihaadka waa qaadi karaa, difaac isaga isku haysto, hadday kusoo weeraraan inay isdifaacisa isagoo kaa mar walba waa maxay, waa u banaanaa. Laakiin muslimiintu duulaan ma qaadi karaan bilihii xurmada lahaa? Sida raajixa waa maxay? Haa, oo aayadda marka aayaadka ka dambeeyey ayaa markaa nasakhay. Waayo, Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay hadyigiina xalaalsanina, xoolihii xaramka loo waday oo hadyiga ahaana inaa marka aad dhibaataystaan oo dhacdaan oo maaragtay iyana iska ilaaliya. Sidoo kale qalaa'ida waa qoorxirkii, waxyaabihii xoolaha qoorta loogu xidhayo, mayrax iyo mara iyo maaragtay kabo iyo wax lamida ayay qoorta ku xiri jireen si loo garto shayga neefkani inuu yahay hadyi oo xaramka markaa loo wado. Marka shayga qoorxirkaana isna iska ilaali, xaalsanina weeye. Walaa aamina, kuwii qasdinayay u qasdinayay beytka Ilaahayna dagaalkooda xaarashanina, iyagoo dalbaya yabtaquuna fadlan min rabbihim, dheeraad Rabbiga xaggiisa ka ahday subxaana wa tacaala, ama fadligaasi ama ajar ha noqdo ama tijaaro iyo ganacsi markaa ay rabaan ha noqdo, labadaba waa lagu fasiray. Waayo, Alle marka wuxuu yidhi: waidaa xalaltum fastaaduu. Marka hore maxaa la soo yidhi? Gayra muxilli saydi wa antum xurum. Ugaartii xalaal idin maaha idinkoo xaajiyaal ama cumraysan ama xaramka ku jira.
Alle marka muxuu yidhi? Waidaa xalaltum marka fastaaduu, haddaad xalaalowdaan oo xaramkii iyo cumradii iyo xajkii aad ka baxdaan, marka ugaarsada. Marka ugaarsigu marka waajib uu noqonaya waa amare. Alamru yaqtadi alwujuub, qaacida leeyahay. Amarku wuxuu keensada maxay? Waajibnimo. Qaacida ayaa sidaas marka lahayd. Marka amarkan fastaadu lagu yiri waajib miyuu keenaya? Jawaabtu waa maya. Oo culimadu waxay leeyihiin, shaygu markiisii hore hadduu ibaaxa ahaa, waa qaacida usuuliya, shaygu markii hore hadduu mubaax ahaa, shay iska bannaan, kadibna licaaridin ma wax ku soo dariyey loo xaaraantinimeeyey, kadibna shaygii soo dariyey uu meeshii ka baxo, kadibna uu amar yimaado, amarkaasu shayga wuxuu u celinaya sidii berigii hore ahaa oo ahaa ibaaxadii, u celinaya markaa waajib. Qaacidada fahma. Maxaan ku yiri? Shaygu markii hore hadduu mubaax ahaan jiray, shay iska bannaan, kadibna shay caarida uu soo dariyey dartii baa loo xaaraantinimeeyey, kadibna shaygii caaridkaa baa meeshii ka baxay, kadibna amar baa yimi, amarkaa yimi waajib faa'iideyn mayo. Ee shayga muxuu celinayaa? Sidiisii hore maxay ahayd? Ibaaxadii. Oo hadda ugaarsigu intii aan la xajin muxuu iska ahaa? Mubaax. Haddaad rabtana kayntaada soo ugaarso, haddaad rabtana hee iska daa, aday ku taala Soomaali. Marka ugaarsigu noocaas mubaax ahaa, shay xaaraantinimada caadiga waa xajkii cumradii. Marka xajkii cumradii markii ay ka baxaan waa amar yimi, waidaa xalaltum fastaaduu. Amarkaas marka markaan amar xaramka ka baxo, in khasab ah waajib oo kaynta u baxay wax soo ugaarsado khasab ah maya. Muxuu celinayaa? Ibaaxadiisii ku celinaya. Tusaale kaleeto qur'aanku gaar uu ku leeyahay waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: faidaa qadaytum salaata fantashiruu. Markaa salaada gudataan, dhulka Ilaahay ku faafa idinkoo isa dalbaya. Alintishaar fi ardi intaan salaada soo gelin maxay ahayd? Shay mubaaxa soo bannaan. Laakiin markii salaada soo gasho, maxaa la xaaraantimeeyey? Intishaarka marka waa xaaraan, masaajidka timaadaa oo salaada tukataa. Marka markii aad salaada tukataa, amar bixiyo fantashiruu, muxuu ku celinayaa? Sidiisii hore ibaaxada. Waxaa kaloo la qowluhu tacaala: fal'aana baashiruuhunna. Soonka marka laga warramaya haweenkii hadda la baasho waa lamid. Calaya hadda lacag maxay tahay? Shay mubaax ahaan jiray haddii shay caarada yimaado xaaraan ka dhigo, kadibna amar yimaado, amarkaas waajib faa'iideyn weeye. Shayga muxuu celinayaa? Ibaaxadiisii hore. Marka fastaadu waa mubaax iyo waajib markaa keensan mayso weeye. Waayo Alle wuxuu yidhi marka yaysan idinku xambaarin qolada carada an saduukum can masjid xaram, inaad u diidaan oo iska celisaan. Marka waa maxay? Masaajidka xurmada ahaa. Ana cadaalad marka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faraya wey. Waayo maya, halka macnaa waxa waa saduukum ilay saduukum idinku aayadka tafsiirka ku celka walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin an saduukum can masjid xaram. Waxa weeye macnaheedu qolo masaajidka idinka idiin diiday inaad masaajidka gashaan, carada u qabtaan darteed, cadaalad aad u samaysaan yaysan idinku xambaarin. Cadaalad macnaha cadaalad u samayn, carada u qabtaan maxay idiin diiday, idinka idiin diiday masaajidka aad gashaan. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin, ay macnaha maxay? Shana'aanu qowmin an saduukum, ay an saduukum, inay idinka idiin diideen darteed masaajidka, carada aad caraysantihiin yaysan idinku xambaarin inaydin cadaalad u samayn. Iyagoo masaajidka idiin diiday, hadday cadaalad timaado, cadaalad u sameeya oo u qabteen oo masaajidka inay idiin diideen darteed ahayd, yaysan idinku xambaarin cadaalad la'aan. Macna diinta islaamku si inoo farayso fiiri, mar walba qofka muslimka ahi cadaalad inuusan ka tegin. Marka yaysan idinku xambaarin qola cadaalad u qabtaan masaajidka inay idiin diideen darteed inaad markaa cadaalad sama weydaan. Waayo alla wuxuu yidhi isu kaalmaysta samafalka iyo Alla ka baqa, isu kaalmaysana dembiga iyo colayta. Ilaahayna ka baqa subxaana wa tacaala, Alla waa shadiid alciqaab. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyo, laa tuxillu xalaalsanina shacaa'ir illahi, Ilaahay subxaana wa tacaala xuduudiisa iyo muxaramaadkiisa iyo waajibaadkiisa iyo qayb Muxaramaadka maarata samaysaan, waajibaadka aad ka tagtaan, sidaas sameynina. Ila shacairta waxa Ilaahay lagu weyneeyo, calaamaadka Ilaahay lagu weyneynayo, saas weeye. Wala shahra xaraama, qitaal iyo dagaalna xalaalsanina bilihii xurmada lahaa. Wala alhadya, hadyigii loo waday xaramkana ee maaragtay xajka lagu gowrici lahaana inaad waxyeelaysaan oo aad dhacdaan marka xalaalsanina weeye. Wala alqalaa'ida, qoorxirkii ku xidhnaana isagana xalaalsanina. Walaa aamiina, kuwa u qasdinaya dagaalkoodana macnaha xalaalsanina. Albeyt alxaraama, beytka xurmada leh, yabtaquuna xaalay dalbaayaan fadlan dheeraad oo min rabbihim, rabbigooda xaggooda ka ahaaday, iyo wa ridwaana, raallahaanshiyo. Macnaha dee xaramka cibaadana waa loo aadaa, adduunyo iyo ganacsina waa loo aadaa. Qofka labadaba xaj iyo xaaji gudasho ayaa isku wadaa. Marka dadka xaramka u socda iyagoo fadli iyo dheeraad raadinaya, tijaaro iyo ganacsi wataan, haddana Ridwaan Ilaahay raadinayo, Ilaahay subxaana wa soo raadiyo soo cibaadaystaan, kuwaana amni siiyo. Kuwaana waa maxay? Amni siiyo. Waidaa xalaltum, markaad xalaaloodaan oo cumradii iyo xajka aad ka baxdaan, fastaaduu, marka ugaarsada oo amabaca. Walaa yajrimanakum, yaysan ku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo caradood, an saduukum, ay lian saduukum, inay idinka awdeen darteed, oo jumlada mafcuul laajili, an saduukum ay liajli an saduukum, inay idinka celiyeen darteed, can masjid alxaraami, masaajidka xurmada lahaa, an tactaduu, ay calaa an tactaduu, inaad ku xadgudubtaan weeyaan sameynina. Watacaawanuu, isugu kaalmeeya, cala albiri, samafalka, iyo wataqwa, alla ka baqa. Walaa tacaawanuu, ha isugu kaalmeynina, cala alithmi, dembiga, iyo walcudwaani, colaytanka. Wattaquu llaha, alla ka baqa, in Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu waa midka ay daran tahay weeye. Xurrimad waa la xaaraam yeelay, calaykum, dushiina waxaa la xaaraam yeelay, almaytatu, baktigii, wadamu, dhiiggii shumayey, walaxmu alkhinsiiri, hilibkii doofaarka, wamaa baa la xaaraam yeelay, uhilla, loogu dhawaaqay, ligayri illaahi, Ilaahay magaciisa waxaan ahayn, waxaa walmunkhaniqatu, tii markaa la ceejiyey ama tii macnaha ceeqsantay, walmunkhaniqatu, midii ceeqsantay, walmutaradiyatu, waa yahay, mid iyadana marka waxa weeyaan la dilay oo macnaha weeyaan garaacitaan la garaacay ku dhimatay, walmutaradiyatu, midii soo hobatay oo soo dhacday, walnatiixatu, midii la hirdiyey ama la duray, wamaa akala sabucu baa la xaaraam yeelay wixii bahal cunay, ilaa maa midkii mooyaane, dakaytum, aad gowracdaan, wamaa shay baa la xaaraam yeelay, dubixa, loo gowracay, cala nusbi, sanamka dartii loo gowracay, wa an tastaqsimuu waa la xaaraam yeelay inaad ku qayb galataan, bilaslaami, leebabkii. Daalikum, markaas arrinkaasaan ka soo warramay, fisqun, waa daaca ka bax. Alyawma, maantana, ya'isa, way quusteen, alladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, min diinikum, diintiina way ka quusteen, ee falaa takhshawhum, iyaga ha ka baqanine, wakhshawni, ay wakhshawni, aniga iga baqa. Alyawma, maanta, akmaltu, waan dhamaystiray, lakum, idinka, diinakum, diintiina, wa atmamtu, marka waan taam yeelay iyadana, calaykum, dushiina, nicmatii, aniga nimcadayda, waradiitu, raali baan noqday, lakum, idinka, alislaama, islaamkana, diinan, min jihati diin baan raali uga noqday. Faman idurra, marka qofkii loo dhibaato geliyo, fii makhmasatin, gaajo darteed, gayra mutajaanifin, waayahay, mid u leexanaya xaal uu yahay keyrkii, liismi, markaa dambi u leexanayana, kaana marka isaga u banaanta weyne macnuhu waxaa soo sheegnay. In Allaha, Ilaahay, gafuurun, dambigiisu ku badan yahay, dembi dhaafkiisu badan yahay, waraxiim, markaa naxariis badan weeyaan. Waayo, ilaa maa yutla calaykum, inu soo maray aayaadii kuwada suuradda, waxaa laydinku dul akrin doonaa mooyaane inay nimcooleydu markaa xalaal idin yihiin. Aayadda marka waxaa lagu sheegay ilaa maa yutla, 10 shay marka ayaa ayadda lagu sheegay oo marka xaaraan ah, 10 arrimood oo nimcooleydii qayb ka mid yihiin iyo waxyaaba kaleetaba oo marka xaaraan noqonaya licaarid maa, wax ku soo dariya darteed. Alle wuxuu yidhi waxaa la xaaraam yeelay almaytatu, alladii maata xatfan fiihi biduuni dakaatin sharciya, waa shay u dhintay si alle, iyadoo marka waa maxay, gowrac sharciga aan lagu samayn kii u dhintay, ilaa laba waqti mooyaane, aljaraad wasamak, malayga iyo ayaxa, iyaga waktigooda hee waa xalaal, waa xalaal. Iyo wadamu, dhiiggii, waa damu masfuuxa, dhiigga shumaya, Neefka marka la gowraco xawga ka baxay, isaguna marka waa maxay? Waa xaaraan. Nabigu muxuu sheegay? Uxilla lana maytataani wadamaani, soo xadiiska. Laba waqti baa noola xalaal yeelay, laba dhiig. Labada waqtina muxuu ku sheegay? Aljaraad wasamak. Labada dhiigna muxuu ku sheegay? Alkabid wadaxaan, beerka iyo beeryarada laftigoodu waa dhiig isqabsada weeye, laakiin inay xalaal yihiin ayaa markaa nabigu inoo sheegay sal slam. Marka dembiga la diidaya la xaaraanta waa kii xeeb neefka marka la gowraco xawga ka baxay, isaguna markaa waa xaaraan. Waa shayga labaad. Saddex, waa laxmu lkhinsiir, doofaarka hilibkiisiina isaguna waa xaaraan. Oo Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaabahan dhammaantood masaalix ku jirta darteed ayaa laga ku xaaraantinimeyey. Oo macnaha waxa weeyaan dikriga xadiidka iyo horeba waxaa loo ogaaday waxyaabahan dhammaantood dhibaata ku jirta. Oo neefku markuu baktiyo dhiiggiisu wuxuu xambaarsan yahay jaraatiim, dhiiggiisu waa ku jira. Marka jeermiskii dhiigku xambaarsanaa qofku hadduu cuno isaga u gudbaya. Ama neefka marka la gowraco maxaa ka baxaya? Dhiiggii oo dhamaystiran. Marka jaraatiimtii maxay waxay raacayaan? Dhiigga raacaya. Marka dhiigguna waa kaas oo dee saynu sheegnay jeermiskii buu wataa. Marka haddii qofku uu cuno dhibaata ku keenaysa inuu marka waxa weeyaan neefkan xoolaha jirooyinka wax ka mid qofka binaadam markay usoo gudbaan. Laxma khinsiirkuna waxaa ku jira bay leeyihiin culimada xadiiska jeermis, xataa dabku uusan dili karin, dabku ma dili karo hilibkiisa waxyaaba ku jira jeermiska. Si kasta haddii loo kariyo ma dhimanaya. Waayo, waxa afara, wamaa uhilla ligayr illah, wixii markii la gowracay Ilaahay magaciisa waxaana lagu dhawaaqay. Sanam haddii loo qas wax Ilaahay qayrkiisa waxaan loo gowracay, mufasiriinta qaar waxay leeyihiin xataa haddii magaca Ilaahay lagu dhawaaqo laakiin loola qasdanaya Ilahay waxaan ahayn, xaaraan noqonaya. Waayo, kii shanaad, almunkhaniqa, midii waxa weeye neefkii xoolaha oo macnaha waxa ceejada iyo neefqabatina ku dhintay isagoo la gowracay, maanaa qowl ama xarig iyo macnaha qool baa ku horay, xarig baa ku horay, waa la ceejiyey iyo wixii la midkaa, isaguna bakti wey. Lix, almawquuda, waa midii la uleeyey, garaacay lagu dilay, inta la garaacay isaa ay ku dhimatay. Toddoba, almutaradiya, midii shalwatay ama qarbay ka soo dhacday ama ceel ku dhacay, isna waa xaaraan. Sideed, annatiixa, midii hirdi iyo duritaan, neef baa hirdiyey ama gees buu geliyey kadibna sida nafta kaga dhacdo, isaguna waa xaaraan. Wamaa akala sabcu, kii sagaalaad, xayawaan iyo bahal wixii cunay wax ka mid ah oo bahal baa dilooday, saas marka isaguna waa xaaraan. Ilaa maa dakaytum, wixii aad gowracdaan isla marka waa xalaal. Oo kuwaana soo maray mid ka mid ah neef macnaha waxa weye siriq galay oo maaragtay naftii ay gurayso ama meel la garaacay ama meel ka soo dhacay, isagoo nool loo timaada gowracdo, marka xalaal ku noqonaya. Nafti isagoo ku jirto dee aad gowracdo laa ba'sa ilaa maa dakaytum. Ka ugu dambeeya, wamaa dubixa calaa nusb, sanam wixii loo gowracay. Tobankaas shayba markii sagaalaadna weeyaan kuwaas weeyaan. Wa an tastaqsimu bilaslaam, iyo inaad wax ku qaybsataan tobankii hore sagaal. Wa an tastaqsimu bilaslaam, iyo inaad leebabka wax ku qaybsataan, isaguna xaaraan. Macnaha waxay ahaan jireen saddex leeb ama saddex qori oo wax ku qoraya, nacam iyo leeb iyo maaragtay ku celi, macnaha waxa saas u qoran jireen. Markuu mar qofku doono safar ama guur ama tijaaro midka leebabkaas u tegaya waa tuuraya. Hadduu soo baxo kii nacamta waa samaynaya, hadduu soo baxo kii laagaha waa ka haraya, hadduu soo baxo kii ha ku celi marka ku celiya ilaa iga soo baxo nacam meel iga soo baxo. Marka kuwaasna iyadana waxa weeyaan wax samaysaan oo ku qabsataan ama ay ku qaybsataan ama wax ku dalabtaan, isaga iyagana markaa waa laydinka xaaraam yeelay. Alle wixii arrinkaas dhan waa fisqi, daaca ka bax weeyaan. Waayahay, maanta ayaa la yidhi kuwii ka quslay diintiina gaalada ah, marka reer falaa takhshawhum wakhshawni. Marka maanta waa maalin gaara. Asha ku jirta waa maxay? Waa cahdiya. Alyawma maalin isla garanaya wey. Maalinkaas waa maxay? Waa maalinkii xajatu widaac, yowma Carafa, maalin Jimcaha nabigu Carafa taagnaa ee ayad soo degtay. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa waxaa ku yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Cumarow, aayad kitaabkiina ku jirto oo aad akridaan haddaan anugu nahay."
Reer Yuhuud haddaan nahay, aayaddaas maalinkay soo degtay ciid baanu ka dhigan lahay. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: ayu aayatin hiya? Waa aayadee? Markaasuu yidhi: waa aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum islaama diina. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar: waan garanayaa maalintii soo degtay iyo meeshii ku soo degtay ayaan garanayaa. Maalin Jumca ah oo yowma Carafa ah ayay soo degtay. Macnaha inaga ciid markay waddansanay waliba laba ciidood, Jumcuhu waa ciid usbuuc, Carafana waa ciid sanawi. Marka laba ciidood isa saaran bay soo degtay. Marka haddaad adigaa tiri ciid baan ka dhigan lahayn, annaga maalinka soo degtay laba ciidood isa saaran buu ahayd, laba ciidood isa saaran marka ayay noo. Marka maalinka sheegay waa maalinka yowma Carafa ay soo degtay, xajatul widaac ayaa markaa loo jeeday. Alle marka wuxuu yidhi: maanta waxaan idin dhamaystira diintiinnii oo diintu marka waa kaamilo, in wax lagu daro uma baahna. Alyawma akmaltu lakum diinakum, waa dhamaystirantay. Inaad wax ku darto iyo wax ka nuqsaamiso midna laguma ogola. Wixii maalinka diin ahaa ee asxaabtii u gacanta faleen, Nebi Maxamed uu dadka amray, kaasaa marka diin noqonaya. Nimcadana waa dhamaystir dushiina. Waayo, Alle marka wuxuu yidhi: faman idurra fii mamasa, waxyaabihii la xaaraantimeeyey qofkii loo dhibaato geliya gaajo darteed, isagoo markaa mid leexanayo oo ismi iyo dambi u leexanayo uusan ahayn, qofka waa xalaal. Gaajo iyo baahi baa timi, sheegii baktiga ama dhiiggii ama neefkii ee maaragtay bahal cunay wixii ka soo haray ama tii qar ka soo dhacay ila akhiri, wixaynu soo sheegnay, qofkii ay baahi u qabato baahi darteed marka waa banaanta. Si fiican baan kusoo arrinka tafsiir ka soo warranay darsiga duruusteeni hore arrinkan isaga. Marka qofkaa waa bannaan tahay gayr mutajaanifin liithmin. Laba tafsiir waa jiraan. Dembi mid u leexan uusan ahayn oo macnaha waxa weeyaan in lagu fasiray ismiga dembiga baahidiisii wax ka badan inuu baktigii markaa ama shaygii hore loo xaaraantimay laakiin gaajada lagu xalaaleeyey, wixii xaajada iyo baahida wax ka badan buu qofkii ka isticmaalay, saa loo jeeda. Maye, biismika waa maxay? Qofka kan sababta baahida keentay ama dembi ku socday oo safar xaaraan ku jira, inuu wax soo dilo ama wax soo dhaco ama wixii la midka ah, kaa isaga loo xalaalin maayo. Maxaa yeelay waa ruksadaanta, macnaha waxa weeyaan laguma gaaro, waxa weye ruksa shay xaaraan in lagu gaaro. Marka sharcigu waa qaadi fiqiyo, markaa ma banaano. Waayo, Ilaahay waa qafuur oo dambiyadu dhaafa, oo qofkii bakti cunay ama maaragtay dhiig iyo wixii la midka isagoo baahiya gaajay jirto darteed oo u dhaafaya subxaana wa tacaala, waa raxma naxariisanaya. Xurrimada waa la xaaraam yeelay calaykum dushiina almaytatu, baktigii, iyo wadamu, dhiiggii. Waayahay, shumay baktiguna waa waxaan ka ahayn kalluunka iyo markaa ayaxa. Wadamu, dhiiggii waa la xaaraam yeelay waxaan ka ahayn beerka iyo beeryarada. Walaxmu lkhinziiri, doofaarka hilibkiisii waxba lagama tegin isaga. Wamaa waa la xaaraam yeelay uhilla loogu dhawaaqay markii la gowracay ligayri illaahi, Ilaahay magaciisa waxaan ahayn, bihi waxaas la gowracay. Walmunkhaniqatu, midii ceeqsoontay oo maaragtay ceeqada iyo markaa ceejinta ku dhimatay. Walmawquudatu, marka midii la uleeyey. Walmutaradiyatu, marka midii soo hoobatay oo shalwatay oo marka ama qar ama ceel ka soo dhacdo ku dhacday. Walnatiixatu, markii hirti ama duritaan midii markaa macnaha geeska lagu daray ku dhimatay. Wamaa wixii akala cunay asabcu bahal ilaa kii mooyaane, ilaa maa mid mooyaane dakaytum aad gowracdeen. Wamaa dubix waa la xaaraam yeelay wixii la gowracay cala nusbi sanam loo gowracay. Wa an tastaqsimu waa la xaaraam yeelay inaad ku qaybsataan wax oo macnaha waxay ku dalabtaan bil aslaami, leebabkii. Daalikum arrinkaanaasi, arrinka aan soo sheegnay, fisqun weeyaan. Alyawma marka maanta yaysa aladiina kuway qusteen kafaruu gaaloobay diinahum diintooda fakhshawhum waaye falaa takhshawhum, iyaga ka biqinina, wakhshawn. Marka kuwii gaaladaha xoog iyo xeelad diintiina inay wax ku sameeyaan waa ka qusteen. Ile waxaa la joogaa marka waa xajatu widaac, ma jeedaa, maka laga qabsay gaaladii. Marka xoogna idinkuma muquulin karaan, xeeladna idinkuma muquulin karaan. Marka saa darteed mar haddii xoog iyo xeelad midna aysan waxba idinku samayn karin, falaa takhshaw, gaalada ka biqinina, wakhshawni iyo aniga iga baq. Alyawma maanta akmaltu waan dhamaystira lakum idinka diinakum diintiina, wa atmamtu waan taam yeelay calaykum dusheeda nicmati aniga nimcadeeda, Radiitu raali baan noqday lakum idinka alislaama, islaamnimada diin idin tahay diin. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, fii makhmasatin, gaajo, gayru mutajaanifin, xaal markii mid leexanaya dartan liismi, dambi u leexanaya, kaa marka waxa weeyaan waa loo dambiye macna wey. Fa in Allaha, Ilaahayna, gafuurun, dembi dhaafkiisu waa badan yahay, raxiimun, markaa wuu naxariis badan yahay subxaana wa tacaala. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maada, maxay baa, uxilla, loo xalaal yeelay, lahum, iyaga. Qul, waxaad ku tiraahdaa, uxilla lakum, waa laidin xalaal yeelay, adayibaatu, wanaagyaalkii, wamaa callamtum, ay wasaydi maa callamtum, maa callamtum, wamaa callamtum, ay wasaydi maa callamtum, ugaarsigiina wixii aad barteen oo min aljawaarixi, kuwii wax dhaawacaya, mukallibiina xaalatin kuwa diraya, tucallimuunahunna, idinkoo markaa baraya, mima callamakum Allahu, wixii Ilaahay baray wax ka mid ah. Fakuluu, markaa cuna, mima amsakna, waxay qabteen wax ka mida weyn, calaykum, dushiina, lakum, calaykum macnaa lakum, idinka qabteen. Wadkuruu sma Allahi, Ilaahay ku xusa, caleyhi, dushiisa, wattaquu llaha, Alla ka baqa, in Allaha, Ilaahayna, samiic sariicu xisaabi, xisaabtiisu markaa waa miday degdeg badan tahay. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, rasuula, waxay ku weydiinaya asxaabtaada, maxaana loo xalaal yeelay cunitaankiisa? Waayo, Alle wuxuu yidhi, waxaa laidin marka xalaal yeelay, waxaad ku tiraahdaa, wanaagyaalkii ayaa markaa laydin xalaal yeelay wey. Wixii wanaagsanaa oo dayibaadka ahaa ayaa laydin xalaal yeelay. Waxaa kaloo laydin xalaal yeelay inaad ku ugaarsataan wixii aad barteen kuwa wax dhaawaca, ama eygii oo markaa micida wax ku qabanayay, ama kuwii cidiyaha wax ku qabanayay, sida maaragtay dabeerkii iyo gorgorkii iyo wixii la midka ah. Waayo, idinkoo markaa diraya, xaalatan kuwa diraya, idinkoo baray, mima callamakum Allah, macnaha qaabka wax loo qabanayo idinkoo baray, oo eyga iyo waxaan kaleeto aad ku ugaarsanaysaan oo yahay mucallam, mid wax la baray, oo markii aad dirtaan uu dirsoomayo, markii aad joojiso uu istaagayo, wixii uu qabtay uusan cunayn, shay markaas wuxuu noqonaya markaa mucallam uu yahay. Waayo, marka noocaas markuu yahayba uu tababaran yahay, xayawaanku uu kuu qabto, haddii xataa uu dilo, isagoo markaa naftii ka baxda u tagto, xalaal weeye. Shardiga magaca Ilahay ku dirto, bismillah markaad diraysid, magaca Ilahay ku dir. Xayawaanku markii mid tababaran uu yahay oo waxa weeye shuruudii laga helay, inuu dirmayo, joogsanayo, wixii uusan cunayn, nooca markuu yahay, marka saa ku dirto, magaca Ilahay ku dirto, shaygii haddaad u tagto xayawaanka isagoo naftii ka dhacday, uusan cunin, keliya uu qabtay, xalaal buu ku yahay. Haddaad gaarto isagoo nool markaa gowrac, sida aayadda inoo sheegaysa. Waayo, magaca Ilaahay markaa ku xusa. Okay. Alle marka wuxuu yidhi, fakuluu mima amsakna calaykum, wixii markaa idin qabtaan cuna. Calaykum taas ay culamadu ka qaateen, calaykum macnaa lakum, oo xayawaankii wax ugaarsanayay, lagu ugaarsanayay, hadduu shayga isagu uu cuno, inuusan markaa, hadduu u tagto isagoo aan noolayn, xalaal uusan ku ahayn, waqti noqonay. Maxaa yidhi? Lakum taas, calaykum taas bay culamadu ka qaateen. Fakuluu mima amsakna calaykum, ay lakum, macnaa idinka wixii qabtay. Ama haddii uu cuno, dee adagoo kuma qabanay, maxaa kusoo baxay? Naftiisa u qabsaday. Marka saa la ajligeed, hadduu xayawaankii aad wax ku dirtay shayga ugaarta hadduu cuno, xalaalku. Hadduu isagoo nool aad u tagto oo gowracto, waa meesheeda. Macnaha isagoo aan noolayn oo naftii ka baxay u tagto, xalaal kuma aha. Maxaa yeelay xayawaankan isaga qabsaday, adigoo kuma qaban. Ilahay magaciisa markaa ku xusa. Ama markaas haddaan gowraca, magaca Ilahay markaa ku xusa hadduu nool yahay. Hadduusan noolayna markaa waa ku xalaal, hadduusan xayawaankii uusan cunin. Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala, waa sariicu xisaab. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa, maxayba, uxilla, loo xalaal yeelay, lahum, iyaga. Qul, waxaad ku tiraahdaa, uxilla lakum, waxaa laidin xalaal yeelay, altayibaatu, wanaagyaalkii, wamaa callamtum, ay wasaydi maa callamtum. Waxaad idan sayd soo qadarin, macnuhu isdaba maraya xoogay, oo macnaha khaldan baa soo baxay. Wamaa callamtum, waxaa laidin xalaal yeelay jawaarixdii, macnaha wixii wax dhaawacayay oo xayawaanka baa laidin xalaal yeelay, macnaha soo baxay. Wamaa callamtum, ay wasaydi maa callamtum, ugaarsi baa laidin xalaal yeelay wixii aad barteen Waa min aljawaarixi, kuwa wax dhaawaca, mukalibiina xaalata markaa kuwa diraya, tucallimuuna marka idinkoo baraya, mima callamakum Allah, waxa idin baray. Fakuluu, markaa cuna, mima wax kamida wixii amsakna ay qabteen, calaykum ay lakum idinka idin qabteen, wadkuru sma Allahi calayh, kadibna markaa magaca Ilaahay ku xusa. Markaad dirayso xayawaanka iyo markaad u tagto labadaba Ilaahay subxana magaciisa ku xus weeyaan. Hadduu nool yahay markaa gowraco. Wattaqu Allaha, laga baqa, in Allaha, Ilaahay, sariicu xisaabi, xisaabtiisu markaa waa mid degdeg badan tahay. Alyawma, maanta, uxilla, waa la xalaal lakum idinka adayibaatu, wanaayaalkii, wa tacaamu ladiina, kuwii gowracoodana, tacaamka gowracooda jeeda, wa tacaamu ladiina, kuwii gowracoodana waa laydin xalaal yeelay, uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, wa tacaamu ladiina, kuwii gowracoodana, uutuu la siiyey kitaaba, xillu lahum, xalaal buu yahay, wa dacaamukum, gowriciinuna, xillu lahum, iyagana xalaal buu yahay. Walmuxsanaatu, kuwii dhowrsanaana, waa min alumahaatina, muminaadka ahna, xalaal marka idin weeyaan. Walmuxsanaatu, kuwii dhowrsanaa baa xorta ahaa kuwa lagu fasiray, wa min aladiina, kuwii ah, uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, min qablikum, hortiina, idaa aataytumuhunna, markaad siisaan, ujuurahunna, meherkooda, muxsiniina xaalaad markaa kuwa dhowrsanaya, غayra musaafixiin, kuwa sinaysanaya markaan ahayn, iyo walaa mutakhidi, kuwa ka yeelanaya, akhdaan, markaa saaxiib hoosaad. Waman yakfur, marka qofka ku gaalooba, biliimaani, iimaanka, faqad xabida, kaa wuu buray, wuu oobtay, camaluhu, camalkiisii, wahuwa, qofkaasna markaa, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray markaa ayuu ka mid ahaa weeyaan. Alle wuxuu leeyahay maanta waxaa idin xalaal yeelay waxyaabihii wanaagsanaa, waxyaaba dayibaadka ah ee qofku uu u macaansanaya wanaagsanaa ayaa idin xalaal yeelay. Wa tacaamu ladiina uutul kitaaba xillu lahum. Tacaamka waxaa loo jeedaa waa gowrici. Ile tacaamka kaleeto oo waxyaabaha bariis iyo baasta iyo baradho wax kaaga baahan cidda lahaas keentay, wax kaaga baahan xalaal ma hayo. Waxa tacaamka loo jeedaa waa gowrici. Marka gowriciina waa idin xalaaleeyey kuwii kitaabka la siiyey oo Yuhuud iyo Nasaaro. Marka kuwa gowracooda xalaal yahay waa kuwa diintiisa sax u haysta weeye. Ama haddii ay diintiisa sax u haysan, waa masalan kuwa aaminsan Ciise inuu Ilaahay yahay, dee kitaabkaas may hoos mushrikiin. Haddii Ciise muxuu haysta bilaah soo kuwa tacaamkoodii gowracoodii xalaal noqon maayo. Marka culimada qaar halkaa marka laga fiiriyo way adkeeyeen cidda Yuhuud iyo Nasaarada, khaasatan Nasaarada. Yuhuudda dee waa iyagu dad gaalo, waxba laga yaabo inay waxan ka haystaan, waa macquul, laakiin Nasaarada waxay isaga badan yihiin kuwa isku diinta sheegaysa mushrikiina. Ile Ciise iyo Ilaah wasaasan sheegnay. Marka in yar meelaha qaarkood baa laga helay, Etoobiya iyo Talyaaniga iyo meelahaas, kuwa diintii Nasaarada dhabta haysta baa adduunka laga helay, meel kale oo kooban, ma badnaba. Marka kuwan kaleeto meelaha ka buuxa ee Ciise Ilaahay u haysta, dee diintii kuwaas ma haystaan. Marka diintii Ciise haddii Ilaahay u haysta waa mushrikiin. Mushrikiin waay. Idinkana gowriciinu xalaal weeye. Muslimiintu waxay gowracaan ahlu kitaabka xalaal weeye. Sidoo kale waxaa idin xalaal gabdhihii mu'minaadka ah ee dhowrsanaa ama xorta ah. Sidoo kale gabdhihii muxsanaadka ahaa ee dhowrsanaa ee kuwa kitaabka la siiyey ka mid ahaa, iyaguna sidii gowraca lagu xadidayayo gabdhaha xalaasha noqonaya waxay leeyihiin macluumada sida xoogga badan waa kuwa diinta ka haysta, diinta Yuhuud iyo Nasaarada siday tahay kuwa haysta wey, ama kuwa mushrikiinta ee wax isku khaldaya, waxba diintii ma haysan, kuwa sii xalaal noqon maaya, haweenkaas xalaal noqon maaya. Waayo, haddii aad siisaan meherkooda, marka meherkooda siisaan kuwa markaa ku muxsiniinoo ku dhowrsanaya, غayr musaafixiin, kuwa markaa safaax oo biyahooda iska daadinaya markaydan ahayn, zinaysanaya macna wey, saaxiib hoosaad aan ka dhiganayno, macnaha waxa weye waxay ku si hoos ku tusaan aan ka dhiganayn wey. Alle wuxuu yidhi marka qofkii gaaloobay iimaan gadaashi, kuwa camalkooda uu buray, laakiin shardi waa inay markaa ku dhintaan gaalnimada, sida ku soo suuratu Baqara. Masaladaas laba qowl baa ku jiray, ma soo taxliilin. Aakhira waxay ka mid noqonayaan marka kuwa khasaaray. Alle wuxuu yidhi marka alyawma, maanta, uxilla, waa la xalaal yeelay, lakum, idinka, adayibaatu, wanaagayaalkii, wa tacaamu ladiina, kuwii gowracoodii, uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabkana, xillun lakum, xalaal uu yahay, wa dacaamukum, gowriciinuna, xillun lakum, xalaal uu yahay, walmuxsanaatu xalaal idiin min almu'minaati xaalay ka ahaa mooyaan, walmuxsanaatu, gabdhihii dhowrsanaana xalaal idiin waa min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaa, uutuu la siiyey kitaaba, min qablikum, hortiina weeyaan, idaa aataytumuuhunna, markaad siisaan, ujuurahunna, meherkooda, muxsiniina, marka xaalatiin marka kuwa dhowrsanaya, Musaafixiina marka aan zinaysanayn, walaa mutakhid aan ka yeelanayn axdan saaxiib wasaad. Waman yakfur, marka qofka ku gaaloobaa, biliimaani, rumaynta Alle, faqad xabida, kaa wuu buray, camalu, camalkiisi weeyaan. Huwa kaasina fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min alkhaasiriina, waa kuwa khasaara ka mid yahay. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanu, sida aan rumeeyey, Alla rumeeyey, idaa qumtum, markaad isu taagtaan, ila salaati, salaati weeyaan, faqsiluu, mayra, wujuuhakum, wejiyadiina, iyo weydiyakum, gacmihiina, ila almaraafiqi, ilaa laga gooyo markaa suxulka weeyaan. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxiina masaxa, wa arjulakum, ay waqsiluu, dhaqa, arjulakum, lugihiina, ila alkacbayn, laga gaarayo labada camal. In kuntum, haddii aad tihiin, junuban, kuwa janaabayna, fadahru, dahaara qaata weeyaan. In kuntum, haddii aad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsan, oo calaa safarin, safar dushii aad tihiin, oo jaa u yimaado axadun, ruuxin, minkum, idinkeeda ka mid ahaaday, min alqaa'idi, kortag uu ka yimaado, oo laamastum, ama aad jimaacdaan, annisaa, haweenkii, oo falam tajiduu, marka aydan ahayn, maan, biyo, fatayamamuu, marka ku gubaysta, saciidan, carro, carrada markaa dayiban, wanaagsan, famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiina, iyo waydiikum, gacmihiina, minhu ay min asaciid, carrada ku masaxa weeyaan. Maa yuriidu illaahu, Alla dooni maayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, dushiina, min xarajin, culays, walaakin yuriidu, wuxuu doonaya, liyudahirakum, inuu dahiro, waliyutimima, uu doonayo inuu dhamaystiro, nicmatahu, nimcadiisa, calaykum, dushiina, lacalakum, marka waxaad mudantihiin, tashkuruuna, Ilaahay subxaanahu watacaala inaad mahadcelisaan weeye. Alla wuxuu leeyahay dadka iimaanka laga helayo, haddaad rabtaan salaada tukataan, weysaysta weeyaan. Faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ilmaraafiq, wejigiina dhaqa, gacmihiina dhaqa, ilaa laga gooyo markaa labada suxul. Intaas ayaa waajib weeyaan. Madaxiina masaxa, wamsaxuu biru'uusikum. Waaye Imaam Shaafici wuxuu qabaa ba'da inta tabciidiya ay min bacdi ru'uusikum. Jumhuurku maxay qabaan? Inaysan ba'da tabciidiya ahayn, madaxdooda masaxayo. Sunnaha nabiga saas ku soo aroortay. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay kan meel ka mid ah aad masaxdo madaxii waa ku ansaxaysaa weysadii, laakiin jumhuurku sida waxay qabaan maye, hal meel maahe, sida ku soo aroortay sunnaha nabiga, yaqbilu wayadbiru xata uma yarjicu ila almakaan aladi badaa bihi, xadiiska soo aroortay. Nabigu gacmuhu qaabiliyey madaxa, halkan gadaal buu geeyey, kadib wuxuu ku soo celiyey meeshuu ka bilaabay. Marka qaabka nabigu madaxa u masaxay saas ahayd. Nabiga way soo aroortay marka qaarkood inuu meel kamida masaxay, inta kale cimaamada u xidho, cimaamada ayuu masaxay, laakiin inuu hal meel keliya masaxay biduuni cimaama ma soo arorin. Laakiin Imaam Shaafici halkan uu ka fahmay luqa ahaan, wuxuu leeyahay ba'du waa tabciidiy oo min bacdi ra'sikum. Marka madaxa meel kamida aad foodaysa masaxdo, weysada way ku ansaxday. Laakiin jumhuurku wuxuu leeyahay maya, madaxa oo dhan masaxa, saasaa raajixa, oo dee axaadiista ku soo aroortay waa sidaa. Hal xadiis oo sheegay nabigu inuu madaxa intuu meel keliya masaxay isagoo cimaamada saaran cimaamada uusan masixin ma jiro. Dhammaan axaadiista wuxuu ku waramaysa nabigu madaxa inuu masaxay marka ayay wada sheegaysa wey. Lugihiina markaa dhaqa, warjulakum waxay ku cadfan tahay, warjulakum waxay ku cadfan tahay, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum bay ku cadfan tahay. Kuma cadfana biru'uusikum wajarna, waarjulukum qira kale jirta, waarjulukum noqonaysa, laakiin qada inay noo taala waarjulakum waaye dhimaayo. Waxay ku cadfan tahay wa aydiyakum bay ku cadfan tahay. Lugihiina dhaqa marka ila kacbayn, labada markaa laga gaarayo canqow, meesha soo gooranaya markaa weeyaan, halka canqowga laga gaarayo lugihina dhaqa wey, intaasaa waajib. Haddaad marka doonaysid janaabada ku dhacdo, isdahiriya. Haddaad tihiin kuwa xanuunsan ama safar ku sugan, ama qofkii uu korka ka yimaado oo uu soo xaajo guto, ama haweenkii aad taabataan, oo laamastum nisaa, Imaam Shaafici saa uu fasiray. Jumhuurkana waxay ku fasireen galmo, saasaa raajixa. Oo xagga nusuusta marka la fiiriyo Imaam Shaafici ina waa laga xoog badan yahay. Haweenkii aad u galmootaan isla markaana idna biyo helin. Alla muxuu yidhi markaa? Fatayamamuu saciidan dayiban, kuwa gobaysta waa maxay? Carro wanaagsan. Saciidka waxaa la yidhahdaa maa calaa wajhi al-ard, dhulka dushiisa wax ku sugan. Imaam Shaafici si u adkeeyey, wuxuu ku shardiyay inay boodh leedahay, qofka gacanta soo raacayo oo markaa jirkiisa ka muuqanayo, ama haddii wuxuu iska ciid yahay oo aan boodh lahayn, cinda Shaaficiya gobaysigu ma ansaxayo. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin saciid waxaa la dhahaa maa calaa wajhi al-ard, dhulka dushiisa wax ku sugan oo dhan, ama dhagax dhadhaab ha noqdo oo aan boodh lahayn, ama boodh ha ahaado, kulli waa ku ansaxaysa. Ee waxaa laga yaabaa dhulka qaarkood haddii saa loo adkeeyo Shaaficiyada, sida haddii noqon qowlkooda, dhulka qaarkii ciid inaad ka weydo boodhaba, dhulka baa laga yaabo saxareeda dhinacaas yahay, soo ma? Qofku markaa mashaqa ku sugan aad weydo markaa, diinta waa yusr, diintu waa Kale aad raadiso adoo meesha aad ku sugantahay saboor lahaynba, waxaa weeye marka dhibaata ku sugan. Marka caleyha qowlu raajix waxa weeyaan, saciidka waxaa loo jeedaa wax kasta oo dhulka guntiisa ku sugan, qofku haddii uu ku gubaysto waa ansaxaysaa. Dhadhaa aan boorna haddaad gacanta ku dhufato ood wejiga macnaha mariso ama laba dalba dheh ama hal sagaashan waa hal dalba weliba. Qowl raajix Shaaficiya waa laba dalbo, darbatu fil wajhi, darba fil yadayn Shaaficiyada. Laakiin jumhuur sida qabaan waa maxay? Waa darbatan waaxida baa la marinaya wejiga iyo gacmaha, hal mar baa lagu dhufanaya. Alla marka wuxuu yidhi: famsaxuu wujuuhakum wa aydiyakum minhu. Alla wuxuu yidhi, wuxuu la doonayaa la dooni maayo culays, wuxuu la doonayaa subxaana watacaala waa si fudud iyo markaas dareysaan weeyaan. Culayska dhamaystira weeyaan subxaana watacaala. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay waxaad ku mudan tihiin inaad mahadcelisaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, idaa qumtum, haddaad isu taagaysaan, ila salaati, salaadii inaad tukataan rabtaan, faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejiyadiina, iyo waydiyakum, gacmihiina, ila almaraafiq, laga garay marka suxullada, wamsaxuu, markaa masaxa, biru'uusikum, madaxa masaxa. Waa yahay, wa arjulakum, lugihiina marka dhaqa. Iyagu waxay ku cadfan tahay, wa aydiyakum ku cadfan tahay. Wa arjulakum iyo waqsiluu, dhaqa, arjulakum, lugihiina, ila kacbayn, laga garay marka labada canqow. Dhagahana markaa sunnada ku socotay marka in iyaga markaa faraha la gelinayo. Biyo cusub baa loo soo qaaday masbuuq madaxa oo raajix sida nabigu weysiis ka sugan waa biyihii madaxa. Qofku markuu soo weyso ayuu biyihiina raacsiinayaa ee biyo cusub soo qaaday. Cinda Shaaficiya waa maxay? Biyo cusub baa loo soo qaaday marka maxay? Waayahay. Wain kuntum haddaad markaa junuban, markaa isku janaabowday, fatahharu, isdahiriya weeyaan. Wain kuntum haddaad mardaa, kuwa xanuunsan oo biyihii aan ku weysaysan karin, ku weysan karin, aw calaa safarin, waa ku socotiin safar, aw jaa, uu yimi, axadun, qof oo minkum idinka ka mid ah, min alqaa'idi, mataga, ow laamastum, waxaad ku galmooteen, annisaa, haweenkii, falam tajiduu, markaa ma helinayn, maan, biyo, fatayamamu, marka gubaysta, saciidan, markaa biyo, saciidan markaa carada dayiba markaa wanaagsan, famsaxuu, markaa masaxa, wujuuhakum waydiyakum minhu, carada ku masaxa. Waa maxay? Wejigiina iyo gacmihiina. Maa yuriidu Allahu, Alla dooni maayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, dushiina, min xarajin, culays, walaakin yuriidu, wuxuu doonayaa, liyudahhirakum, Alla inuu markaa idin dahiro weeyaan, iyo waliyutima, inuu dhammaystiro, nicmatahu, nimcadiisa, calaykum, dushiina, lacallakum tashkuruun, waxaad mudantihiin markaa Ilaahay subxaanahu watacaala inaad mahadcelisaan. Aw laamastum nisaa halkaas dabcan waxaan ka leeyahay kitaabkii ahaa usuul tafsiir saxayn soomaali oo haddii la yidhaahdo lagu fasiro qowlkii Imaam Shaafici nafsi noocaas ahaa, balaaqada Qur-aanka ayaa xataa nasu ku imanaya Imaam Cismaatu lahaa. Maxaa yeelay laba shay oo xadaskii asqarka waajibiya in la sheegay baa ka soo baxaysa, oo kortagii muxuu waajibiyaa? Xadis asqar. Lamsigitaan saana muxuu waajibinaya keliya? Xadis asqarkii ayuu marka waxa weeyaan keenaya. Marka in la sheegay laba shay oo xadis asqarkii keenaya ayaa aayadda ka soo baxaysa haddii lagu fasiro lamsiga nooca. Laakiin markii lagu fasiro lamsiga galmadii, waxaa soo baxaysa in labadiiba lagu sheegay xadis asqarkii oo ah kortagii, xadis akbarkii oo ah muxuu yahay? Galmadii. Labada marka hadday yimaadaan in marka ay kuweysanayso, balaaqada Qur-aanku saasay keenaysa markii soo marka. Wadkuruu Alle subxana wataala, xusuusta, nicmatallahi calaykum iyo miithaaqu ballantiisii, alladii kaasoo wathaqakum bihi, Alle subxana wataala kula ballanteen, id waqti qultum aad tirahdeen: samicnaa wa atacna, samicnaa waanu maqalay, wa atacna waanu yeelay, wattaquu llaha, ka baqa, in Allaha, Ilaahay, caliimun cilmi badane, bidaati suduuri, laabaha waxa ku jira ayuu Alle subxaana watacaala u cilmi badan yahay weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, kunuu ahaada qawwaamiina, marka ku istaagid badan, lilaahi, Alle dartii weeyaan, shuhadaa ahaada, markhaantiyo, bilqisti, cadaalad marka ka markhaanti kaca, walaa yajrimannakum, yaysan idinku xambaarin, shana'aanu qawmin, qole caradeed, calaa anlaa tacdiluu, inayna marka cadaalad samayn weeyaan. Icdiluu, cadaalad sameey, huwa cadaaladu aqrab, marka isaga dhawaansho badan, litaqwa, Alla ka baqe. Wattaquu llaha, Alla ka baqa, in Allaha, Ilaahayna, khabiirun, waa kii arrinta kulli hoos ku weeyaan, bimaa tacmaluun, waxa samaysaan. Wacadakum Allah, wacada Allahu aladiina aamanuu, wacada Allahu, Ilaahay wuxuu yaboohay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaat, camalka suban, lahum inay marka iska leeyihiin maqfiratun, dambi dhaaf, iyo wa ajrun u yaboohay inay leeyihiin ajar cadiim marka aad weyn weeyaan. Alle wuxuu leeyahay xusuusa Ilahay nimcadiisa dusheena ku sugnaatay iyo ballantii, wa miithaaqahu alladii wathaqakum bihi, ballantii Ilaahay subxaanahu watacaala aad kula ballanteen, arrinka isaga xusuusta oo xusa uu Alle subxana watacaala. Markaad tirahdaan samicnaa wa atacna, marka ballantaas waa tuma?
Kathiir fi tafsiiri wuxuu soo arorinayaa hiya albayca alatii kaanuu yubaayicuuna rasul sal slam cinda islaamihim, baycadii caalam dara marka la joogay oo suuratu Ancaam ku tegi doona, suuratu Ancaam sacalafay meesha ku tegi doona taama. Waxaa loo jeedaa waa markay asxaabtu soo islaamaan ballantii nebiga ay la geli jireen taa weeyaan, oo waxay leeyihiin asxaabtu way odhanayeen: baayacna rasul sal slam cala samci wadaaca fi manshatina wa makrahina wa athratan calayna walaa nubaayichu anlaa nunaasica amra ahlahu. Asxaabtu waxay leeyihiin rasuulka markaan soo islaamno bayca kula geli jirnay cala samci wadaaca, inaan maqalo oo adeecno manshad iyo makrah, haddaan ku joogo barwaaqo iyo firfircooni iyo amni iyo haddii aan xaaladda ku joogo intaba, in marka Ilaahay subxaana wa markiisa aan adeecno ayaa markaa bayca kula geli jiray. Marka ballanta la sheegaya waa taa muslimiinta u gaartahay wey, tii caamka ahayde gaal islaam alla ka qaaday taa looga jeedo waaya. Wattaqu llaha in Allaha caliimun ilaahna markaa ka baqa, Ilahay waxa laabta ku joog yahay. Alla wuxuu leeyahay kuwa alla rumeeyo ahaada markaa kuwa u istaagitaan badan Ilahay dartii, markhaantigiina cadaaladooda oo qawaaminta ka bedelo ay shuhadaa u isticmaalo. Kunuu qawaamiina lillahi ay shuhadaa ahaada weyn qabalka bedel waayo markas yaysan ka xambaarin qola cadaadood markaa cadaaladda ka tagtaan oo qolada aad cadhaysan tihiin haddii ay qoolka idin soo galaan ha odhanina waa qolada cadhaysan marka ka arintee cadaalad markaa sameeyo waxaysan dulmiya ku samayn weeye. Maxaa yeelay icdiluu huwa aqrabu litaqwa, cadaalad sameeya iyadaa waxay tahay midda u dhow alla baqa weeyaan. Ilaahay subxana wa tacaala waa khabiir, wuxuu guriga waxa samaynaysaa. Ilahay wuxuu iyo waa Ilahay rumeeyana inay leeyihiin dambi dhaaf iyo markaa ajir weyn weeye. Wadkuruu xusuusta addoomaha Ilaahayow nicmat Allahi nimcadiisa calaykum dushiina ahaatay iyo wa miithaaqu ballantiisii alladii ballanta oo waafaqakum bihi Alle subxaana wa tacaala kaa idinkula ballamay id waqti qultum aad tirahdeen: samicnaa, waanu maqalay, wa atacnaa, waanu adeecnay. Wattaquu llaha, Alla ka baqa, in Allaha Ilaahayna caliimun bidaati suduuri, laabaha waxaa ku jira kii og weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanu rumeeyeyo, kunuu ahaada qawaamiina kuwa u istaagid badan lilaahi Alla dartii weeyaan, shuhadaa ahaada waxaa weeye markhaantigiina ahaada bilqisti, cadaalad markaa kuwa ku oga weeyaan. Walaa yajrimannakum yaysan ku xambaarin shana'aanu qowmin qola cadhadood calaa an laa tacdiluu, inada markaa cadaalad samayn weeyaan. Icdilu, cadaalad sameeye, huwa cadaalad loo soo sheegay, ficilkii baa soo sheegay, dabeed maxaa la celiyaa? Masdarkiisa. Aqrab isaga dhawaanshiyo badan litaqwa laga baqay. Wattaqu llaha, laga baqa, in Allaha Ilaahayna khabiirun kii ku dhow weeyaan bimaa tacmaluun waxa samaysan weeyaan. Wacada Allahu, alla uu yabohay, aladiina kuwa aamanuu sameeyey oo wacamiluu sameeyey saalixaati uu yabohay, lahum waxay leeyihiin inay leeyihiin uu yabohay maqfiratu dambi dhaaf iyo ajran abaal markaa cadiim markaa weeyaan. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeena, ulaa'ika kuwaas asxaabu jaxiim, naarta jaxiim asxaabteeda weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, udkuruu xusuusta nicmat Allahi, alla nimcadiisa calaykum dushiina ahaaday, id waqtiyo hama ay ku hamiyeen qowmun qolo an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum xaggiina eydiyahum gacmahooda, fakafa marka uu reebay eydihim gacmahooda cankum xaggiina. Wattaquu llaha, alla ka baqa, wa cala Allahi alla korkiisana falyatawakal ha tala saarsadeen almu'minuuna kuwa mu'miniinta weeyaan. Alla wuxuu leeyahay kuwa gaalada ah oo Ilahay aayadkiisa beeniyey waxay leeyihiin asxaabu jaxiim, naarta jaxiim asxaabteeda ayay ahaanayaan. Alla wuxuu leeyahay kuwa alla rumeeyey xusuusta Ilahay nimcadiisa dushiina ahaatay markay qola ku hamiyeen inay gacmaha idiin fidiyaan oo ujeedaa si ay dhibaato idiin gaarsiiyaan, Allah sida ka reebay. Dhowr tafsiir oo culimadu way saareen aayaddan. Qolada Ilaahay gacmahooda ka reebay muslimiinta lagu galo sheeganaya maxay yihiin? Ibnu Kathiir fi tafsiirihi wuxuu soo ororiyay marka ugu horeysa safarkii nabiga asxaabta ay galeen oo meel cidla ay degeen, kadibna dhirtii la kala aaday oo la harsaday, geed nabiguna geed gaar uu tegey, uu harsaday, seeftiisi geedka uu suray, kadib nin baadiyaha yimi, seeftii la soo baxay, galkii ka siibay, nabiga dul istaagay, uu yidhi: man yamnacu minii, iyaga kaa celiyay maanta aniga? Nabigu yidhi: Allah. Saddex jeer buu ku celiyey. Kadibna ninkii ay seeftii ka dhacday nabigii qaatay, isagii dul istaagay, iyaga kaa celiya, uu yidhi: laba midkooda khayr badan noqo. Kadibna markaa ninkii soo kaxay asxaabta dhex galaan uga sheegay, kaasuu soo oriyay marka u horeysa oo kaasaa loo jeeda.
Tafaasiirka waa soo arooriyey oo ay ka mid tahay dhagartii Yuhuudda ay dabcan nabiga inay dilaan. Markii nimankii magtoodii u raadsaday, sida marar badan sheegnay, macnaha cuhuuddii iyo ballamadii nabiga Yuhuudda iyo galeen markuu nabigu Madiina waxaa ka mid ah magta la iska bixiyo. Marka nin saxaabiya laba nin markaa qabiil ahaa qabaaisha deganaa Madiina hareerteeda heshiiska laha iyo si kale ugu dilay laba nin. Marka labada nin magtoodii ugu raadsaday Nabi sal slam, maadaama heshiis ka mid ah in magta la wada bixiyo. Kadib marka ninku markuu tegay nimankii Yuhuudi ahaa oo Nadir baqayay ahaayeen, ayay markaa maanta Nabi Maxamed qool u soo dilo, derbi bay fariisiiyeen halkiis. Waxay marka waa shalaynahay, waxaanu kugu maqanay halkaa lagu sugo. Kadib waxay sameeyeen ninkii derbiga xagga ka wareego inta fuusho dhagax weyn dusha geliso marta kada ha dhinteen. Taa inoo jeedo qaar waa fasireen iyo tafaasiir kaleeto intaba, laakiin adigu uun Ilaahay subxaana watacaala dhagartaada lama maaganay muslimiinta Ilaahay uu ka qabtay ayaa loo jeeda wey. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaati aayaadkeena ulaa'ika kuwaas asxaabu jaxiimi, naarta jaxiim asxaabteeda weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, udkuruu xusuusta nicmat Allahi alle nimcadiisa calaykum dushiina ahaatay, id waqtigoo hama ay ku hamiyeen oo dooneen qowmun qolo an yabsutuu inay fidiyaan ilaykum xaggiina eydiyahum gacmahooda oo idin gaarsiiyaan, fakafa marka ugu reebay Alle eydiyahum gacmahooda cankum xaggiina, wattaqu llaha alla ka baqa, wacala Allahi korkiisana falyatawakal ha tala saarsadee almu'minuuna mu'miniinta. Ilaahay subxaana watacaala markaa dhibtooda idinka reebay gaaladii. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.